Waxaan rabnaa inaan raalligelinno, ka raalligelinno madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisaba. Marka hore, erayada aan u qalmin oon munaasibka ahayn oo ka gaaray dowladdii hore ee xilligoodu dhammaaday, khaasatan wasiirka warfaafinta ee magaciisa aanu maray in la yidhaha Dubbe. Ninkaasi warkii uu sheegay dhowr goor war u qalma maahan dowladda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti. Ee runtii ma mudna mana u qalmo. Ummadda Soomaaliyeedna waa la socotaa meelay joogtaba, dibadda iyo gudahaba, garab istaaggii ilaa intii lagu jiray dowlad la'aanta. Waad ogtihiinoo waxa maanta aan haysanno oo hadda aad moodda xoogaa inay naga qalluuciyeen qoladan hadda joogtaahi, Cartay ka soo bilowdeen. Intii joogtaa joogtay, dhaxalka keliya Soomaaliya haysataa waa Carte, doorashada Carta waay. Aas-aaska waxaa u dhigay Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisa. Qofkii ogaa og, ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu qoran yahay baal dahaba cayminteeda iyo garab istaaggeeda iyo yagleelideeda dowladda inay hesho oy cagaheeda isku taagto. Marna kama fadhiisan Ismaaciil Cumar Geelle. Marka erayada aad maqlayseen in saas la yidhaahdo uma qalmo, waa ka raalli gelihaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan kulligeenna gacanta u taagno Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka Jabuuti waa ka raalli gelinay. Ma mudna, ma mudna, ma mudna, ma mudna, wallahi inaysan mudnayn, ma mudna. Waxa laga xumaado waaye, waxa laga xumaado waaye. Marka walaalaheenna Jabuuti waa ka raalli gelinaynaa, Ismaaciil Cumar Geelle waa ka raalli gelinaynaa. Wax u qalma maahan, afkeenna kuma hadlin, ummadda Soomaaliyeedna mas-uuliyaddeeda ma qaadi kara nimanka saas u hadlay. Waana ka raalli gelihaynaa. Aadaadna u mahadsan tihiin. Salaan waxaan rabnaa marka inay intaas naga gaarto madaxweynaha Jabuuti. Marka intaas waa intaas. Waxaa kaleeto ayadana aan rabnaa inaan taageerno qodobada ka soo baxay Midowga Afrika, oo ayadana ummadda Soomaaliyeed bacdamaa annaga aan isxalli weynay ay go'aankay soo saareen, isagana waa taageeraynaa. Qodobada 14-ka waa taageeraynaa. Waxaa kaloon taageeraynaa dhammaan beesha caalamka garab istaagga ay Soomaaliya mar walba garab taagan tahay, waa taageeraynaa, kulligood waa taageeraynaa. Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan bogaadinaynaa ayadana, waxaan bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey wixii ay sameeyeen baarlamaanka xilligiisa dhammaaday oy u sameeyeen madaxweynihii hore oo lagu sheego kororsiimo, ayaguna ay ku kororsadeen, asagana ay u kordhiyeen. Ciidamada Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey oo military leh oo boliis leh oo nabad sugi leh oo inta ciidanka ka koon, ayagana waa mahadsan yihiin, waana u mahad, waana bogaadinaynaa. Waxaana ku dhiirigelihaynaa inay dadka Soomaalida badbaadiyaan, dowladda badbaadiyaan, amarka qaldan oo ay bixinayaan madaxda hore oo waqtigeedii dhammaaday oo sida guracan wuxuu raadinaya inaysan aqbalin. Taasaan ku bogaadinaynaa. Waxaana rajo ka qabnaa insha Allahu hadday saas ku sii wadaan inay dhabbaha saxdaa marka dambe ay wax qaadi doonaan. Waxaa kaloo rabnaa ayagana fari inaan u dirno inta yar oo weli taageere rajiimka guracan oo waddada qaldan haya, ha ka soo leexdeen, ciidamka kaleeto waxay ka shaqaynaa ha ka shaqeeyeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday. Wuxuu diiday doorasho dalka inuu aadiyo, wuxuu diiday inuu nabad qaato. Waad maqlayseen xalay iyo habeen hore iyo shalay wixii dhacay, waad arkayseen guryaal la weeraraya, dad madaxdii asiga ku wareejisay xilka guryahoodiiyow shalay weerar ku qaaday, xalayoo weerar ku qaaday. Waxa dhibaatadu ka socotaa waa gardarradaas waaye. Meel dulmi u yaallo haddii say nabad uga timaado waa adag tahay. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxay rabaan nabad, waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan horumar. Laakiin haddii doorasho la diido oo dulmi yimaado, dagaalku waxaad mooddaa inaan laga baaqsan karin. Marka waxaan leenahay dagaal ummaddu ma doonayno, uma doonayno, muxuu ahay dadkeenna iyo dalkeenna, laakiin waa fakala anay hal nimaa dagaalka raba. Asagana waxaan rajayaynaa maanta meesha shala joog inuusan maanta joogin rajahayna haddii Alla idmo. Waa ku khasaaraa.
Isagaana baxaa, dalku nabadu ku soo noqona, doorashana la aadi doonaa insha Allahu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.